Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Isniina, 9-ka bisha Sebteembar sanadka 2024, oo ku beegan 5-ta bisha Rabiic Alawal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ma dhab ah in Maraykanku uu ugu goodiyey Israa'iil in uu la bixi doono maraakiibtiisa dagaalka ee iminka ku sugan Bariga Dhexe? Maxay tahay sababta arrintan ka dambaysa? Mise dhici kartaa in Maraykanka uu ka baxo garabka Israa'iil oo uu hoos u dhigo taageerada uu u muujinayo inuu ka difaaco weerar uga yimaada Iiraan iyo xulafadeeda? Warbixin iyo falaqayn arrimahan ay ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: iska horimaadyo hubaysan oo u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa xilligan ka soconaya magaalada Janiin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Qabiilka uu ka dhashay ninkii shalay weerarka ka geystay xadka Jordan iyo Daanta Galbeed ee lagu laayay Israa'iiliyiinta ayaa jeediyey hadal la yaab leh oo fajac ku noqday Israa'iiliyiinta. Haddaba muxuu yahay hadalkan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Booliiska Israa'iil ayaa sheegaya inay qabteen 12 qof oo abaabulayay weerar. 57 qof ayaa dhimashiya dhaawac oo ka soo gaaray duqaymo Israa'iil ay ka geysatay waddanka Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo sheegay in Bariga Dhexe qarka u saaran yahay dagaal ballaaran. Xisbullah ayaa iyaguna sheegaya inay duqaymaha ka geysteen waqooyiga Israa'iil iyagoo beegsanaya saldhigyada militariga Israa'iil. Yukrainna waxay ku andacoonaysaa inay ka hortagtay weerar xagga cirka ah oo diyaaradaha droniska loo adeegsaday oo Ruushka uu ku soo qaaday afar gobol oo ku yaalla waddankaasi. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. La xiriir emailka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey militariga Israa'iil ay ka wadeen howlgallo kala duwan. Inkastoo militariga Israa'iil maalmo ka hor ay ka baxeen xeryaha qaxootiga ee Jenin iyo Tulkarm, haddana warka iminka soo baxaya ayaa waxa uu sheegayaa in iska horimaad xilligan uu ka soconayo magaalada Jenin ee Daanta Galbeed, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu dagaal ay kula jiraan ciidanka Israa'iil oo la sheegay halkaasi inay soo galeen. Wararka ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in la maqlayo rasaas noocyo kala duwana. Mana jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyadan. Shalay iyo xalay intiina la socotay wararkayaga waxaan idiin soo gudbinay in nin u dhashay waddanka Urdun saddex qof oo Israa'iiliyiina uu ku dilay bar control oo ku taala xadka Jordan iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba ninkan, inkastoo dowladda Jordan ay sheegtay in baaritaan lagu hayo, haddana xalay waxyaabaha mucjisada dhacay waxaa ka mid ahaa magaalada ninkan uu ka soo jeedo ayaa xalay oo dhan dabaaldeg uu ka socday, buloleyr ayaa cirka loo ridayay. Weliba waxaa laleeyahay ninkan sida ay ugu suurto gashay in intuu soo gudbo xadka ka soo gudbo aad loo ilaaliyo inuu madaxa ka toogtay saddexdan Israa'iiliyiinta ayaa aad loola yaabaya. Haddaba iyadoo ilaa xalay dabaaldegaas uu socday oo bulolayr iyo loo ridaya cirka, isla markaasna aad dadku ay ugu dabaaldegayeen ninkan oo isla asagii meeshii lagu dilay, ayaa haddana waxaa soo baxaya maanta war la yaab leh. Ninkan wuxuu ka soo jeeda horta qabiil la yidhaahdo Alxuwitaat. Qabiilkii waxaa laga sugayey inay ninkan cambaareeyaan, inay dhalaceeyaan, inay yidhaahdaan waan ka xunnahay wixii ninkan uu geystay. Laakiin waxay yidhahdeen annagaa qaadanayna mas-uuliyadda wixii ka dhacay buundada Boqor Xuseen. Waxay kaloo sheegeen in ay tahay been waxyaabaha ay sheeganayaan madaxda Israa'iil. Waxay yidhaahdeen dhiigga wiilkeen waa shahiid, kamana qaalisina yidhaahdeen dadka Falastiiniinta dhiiggiisa. Weliba hadal kaloo la yaab lay jeediyeen, waxay yidhahdeen qofkii ugu dambeeya ma noqonay arrintaas fuliya. Sheekada marka waa sheeko cajiib ah, maba aho arrinta Falastiiniyiinta, Jordan bay sheekadii maraysaa. Weli ma jiro war rasmiga ka soo baxay dowladda Jordan oo ku aadan ninkan qabiilkiisa warkan ka soo yeeray. Dhanka Israa'iilna war arrintaasi ku aadan kama soo bixin. Waynu arki doonaa wixii warah ee halkaasi ka soo kordha. Dagaalka Gaza aynu eegne. Israa'iil ayaa halkeeda kasii wada duqeymaha kala duwan. Telefishinka Aljazeera ayaa kasoo xigtay laamaha caafimaadka ee Marinka Gaza in tan iyo saakay waa berigii 10 qof lagu dilay Marinka Gaza, kuwaasi oo lala beegsaday duqeymaha Israa'iil ay wado. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah cisbitaalka Kamal Cadwaan ee ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza ayaa mas-uuliyiinta caafimaadka waxay ku eedeynayaan ciidanka Israa'iil in ay go'doomiyaan isbitaalka, islamarkaasna haatan xaalad adag isbitaalka uu ku jiro, islamarkaasna ay u badan tahay in isbitaalka uu joojiyo gebi ahaanba hawsha uu wado. Isbitaalkan waxaa laleeyahay waa kan keliya ee ka shaqaynaya waqooyiga Marinka Gaza kadib markii Israa'iil ay burburisay isbitaalka Al-Shifa. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, militariga Israa'iil, gaar ahaan booliiska, iyo war ay soo saareen waxay sheegeen inay qabteen 12 qof, kuwaasi oo la sheegay inay saarnaayeen baabuur marayay waddada la yidhaahda lambar 6, waxaana la sheegayaa in ay diyaarinayeen inay qaadaan weerar. Lama sheegin haybta dadkan, sidoo kale lama oga ilaa iyo hadda meesha ay beegsan lahaayeen. Warkan waa war hadda soo baxay. Waaya waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo leh Bariga Dhexe qarka ayuu u saaran yahay dagaal. Sidoo kale waxay noo soo socotay warbixin ku saabsan Xisbullah oo duqeymo culus qaaday iyo weliba Israa'iil oo dad ku dhow 60 qof dhimasho dhaawac ugu geysatay duqeyn ay ka geysatay waddanka Suuriya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine. Laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada Lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Bariga Dhexe in muddaa waxaa laga digiyey in uu lugaha la galo dagaal. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu eedeynayaa in qori dab leh uu la wareegayo, islamarkaasna uu doonayo gobolka Bariga Dhexe oo dhan dagaal inuu ka dhaco. Dhowaan hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in Bariga Dhexe ay ku leeyihiin cadow oo meel kasta cadow uu ka fadhiya Israa'iil, sida hadalka uu dhigay. Wuxuuna yidhi, kuma badbaadi kartid haddii aadan haysan seef. Haddaba digniintii ugu dambeysay ayaa maanta waxaa soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov. Mr Lavrov oo haatan booqanaya Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in gobolka uu qarka u saaran yahay dagaal ballaaran oo dhaca. Hadal uu ka jeediyey shirka Ruushka iyo waddamada GCC ama Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa waxa uu sheegay in ay muuqanayso xaalad ballaaran oo ku aadan in beesha caalamku ay la'dahay tabar iyo taag ay ku joojiso dagaalka ka socda Marinka Gaza, oo uu yidhi waxaa ka dhacday masiibo aad u culus, dadka halkaasi ku dhaqanna waxaa soo gaaray, buu leeyahay, dhibaato aad u culus, taas oo ka imaanaysa dhibaatada halkaasi ka jirta oo dagaalkuna ugu wacan yahay. Wuxuu yidhi sida muuqata xadka Lubnaan iyo Israa'iil iyo weliba dhanka Badda Cas, dhammaan arrimahaasi oo idil waxaa ka muuqda in gobolka xaaladiisu ay tahay mid sii xumaanaysa. Wuxuu yidhi waxaynu ka shaqaynaynaa dhammaan dhinacyadu inay ku soo laabtaan jawi caadiya. Wuxuu yidhi haddii aan xal loo helin qadiyadda Falastiiniyiinta, Bariga Dhexe weligiis sidaasi ayuu ku jirayaa. Hadalkaasina waxaa jeediyey Sergey Lavrov. Waa tahay, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in duqayn ay geysteen goor dhaweyto diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain, kuwaasi oo duqaymo ka fuliyey waddanka Yaman, gaar ahaan goobaha Xuutiyiintu ay degan yihiin. Warkan waa war degdega. Sida warbaahinta Xuutiyiintu ay tibinaysana, duqayntan ayaa dhacday daqiiqada ka hor intii aynu barnaamijkan ku jirnay. Hagaag, iminkana waddanka Syria aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in 57 qof dhimashiya dhaawac ay ka soo gaartay weerar duqayn ah oo Israa'iil ay halkaasi ka geysatay habeennimadii xalay iyo saakay waa berigii. Haddaba warbixin arrimahani ku saabsan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Wakaaladda wararka ee Suuriya ayaa sheegtay in ugu yaraan 14 qof ay ku geeriyoodeen, 43 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn Israa'iil ay ka geysatay deegaanka Masyaf ee duleedka magaalada Xama ee galbeedka dalka Suuriya. Warbaahinta Suuriya oo soo xigatay agaasinka caafimaadka ee Xama ayaa ku warantay in dadka dhaawaca ah qaarkood xaaladooda ay liidato oo ayna suurtagal tahay in dhimashadu ay intaasi ka badato. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa sheegay in dab weyn uu ka kacay deegaanka Xayr Cabaas oo ka tirsan goobta la duqeeyay, taas oo ka dhalatay weerarka Israa'iil. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in ciidamada difaaca cirka ay iska caabiyeen tiro gantaalo ah oo qeyb ka ahaa weerarada Israa'iil, iyadoo intaasi ku dartay in duqeymaha Israa'iil ay la beegsatay xarunta cilmi baarista sayniska iyo xarumaha shaybaarka difaaca ee ku yaala agagaarka Masyaf. Wasaaradda warfaafinta ee Suuriya ayaa sheegtay in difaaca cirka ay iska caabiyeen gardarada lagu bartilmaameedsaday dhowr goobood oo ka tirsan gobolka dhexe ee dalka, halka warbaahinta dowladda Suuriyana ay sheegtay in Israa'iil ay qaaday ilaa 15 weerar oo ka dhacay gobolada dhexe. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ilo wareedyo ayaa jebisay in ciidanka cirka ay qaadeen xalay ilaa barqadii maanta shan weerar oo lagu qaaday goobo ku yaala gudaha Suuriya, iyadoo goobaha lala beegsaday ay ku yaalaan gudaha dalka Suuriya oo ay ku jirto Xarunta horumarinta hubka waxgumaada ee Masyaf Xama, sida hadalka loo dhigay. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa cambaareysay weerarka lagu bartilmaameedsaday dhulka Suuriya, waxa ayna sheegtay in dembiyada Israa'iil aysan ku koobnayn Falastiin oo keliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ma aysan xaqiijin in waxa la bartilmaameedsada ay tahay xarun xiriir la leh Iiraan oo ku taala Suuriya, iyadoo xustay in isku dayga Israa'iil ay ku xiriirinayso dhacdo kasta oo ka dhacda dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto inay tahay isku day ay kaga baxsanayaan runta. Tehraan ayaa sheegtay in la joogo waqtigii ay taageerayaasha Israa'iil ay joojin lahaayeen hubka ay siinayaan. Sanadihii ugu dambeeyay, Israa'iil ayaa boqolaal duqeymo ah ku qaaday dalka Suuriya, taasi oo qeyb ka ah waxa ay ku sheegtay olole ay kaga hortagayso in Iiraan ay soo dhexgeliso ciidamadeeda halkaas ku sugan, halka maamulka Suuriyana ay marar badan wacad ku mareen inay ka aargudan doonaan weerarada Israa'iil. Horaantii bishii Abriil, weerar ay Israa'iil qaaday ayaa lala beegsaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq, halkaas oo lagu dilay la taliyayaal ciidan oo Iiraaniyiin ah, taas oo keentay in Tehraan ay kaga jawaabto weeraro aan horey loo arag oo lala beegsaday Israa'iil. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Dhibca, way mahadsan tahay. Bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee xadka Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo duqimo culus in la isweydaarsanayo. Xisbullah ayaa war ay soo saartay goor dhaweyta waxa ay ku sheegtay in ay weerartay xarumaha ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada Golani iyo weliba qaybta 261aad. Waxaana sidoo kale ay sheegtay Xisbullah in ay weerareen saldhigyada ciidanka Israa'iil, gaar ahaan dhuufeysyada Yaara. Israa'iil dhankeedu, telefishinka Kanaal 12 ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay qabteen 15 gantaal oo laga soo riday Lubnaan, kuwaasi oo ku wajahnaa gobolka Jaliil. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegtay in afar qof dhaawac uu ka soo gaaray duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Xaniin ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Dhanka Ukraine iyo wararka ugu dambeeya dagaalka, militariga Ukraine ayaa saakay sheegay inay ka hortageen weerar diyaaradaha droniska loo adeegsaday oo Ruushka uu ku qaaday afar gobol oo ku yaalla waddanka Ukraine. Waxay sheegeen inay soo rideen lix ka mid ah sideed diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska ee ismidaamiya iyo weliba saddex gantaal oo Ukraine lagu soo weeraray. Tan iyo shantii bishan, Ruushka ayaa xoojiyey duqaymaha uu ku hayay Ukraine. Magaalada Kiev ee caasimadda ayaa ka mid ah meelaha duqaynta ba'an lala eegtay. Mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ayaa sheegaya in loo baahan yahay taageero dhanka nidaamka difaaca si looga hortago duqaymaha ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo weliba gantaalada. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale wararka waaweyn ee caalamiga ah ee warbaahintu ay wax ka qorto ayaan xubintan idinkugu soo gudbaynaa. Haddaba maanta waxaynu eegaynaa, ma dhabbaa Maraykanku in Israa'iil ugu goodiyey in maraakiibtiisa dagaalka uu kala bixi doono Bariga Dhexe? Maxaa isbedelay arrintaas haddii ay dhacdo? Maxaase arrintan u sababa? 72dii saacee lasoo dhaafay, warbaahintu waxay isla dhex maraysay, gaar ahaan tan Israa'iil iyo tan Maraykanka, in madaxweyne Biden uu quus ka joogo, sida hadalka loo dhigay, in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka raarido sidii lagu joojin lahaa dagaalka ka socda Marinka Gaza, islamarkaasna maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Toddobaad ka hor, lix maxaabiista ka mid ah ayaa meydkooda laga helay koonfurta Marinka Gaza. Qof ka mida wuxuu ahaa Maraykan. Cadaadiska ayaa ku kordhiyay Washington. Dhowaan qoysaska Maraykanka ee ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza ayaa ka dalbaday xukuumadda Washington in heshiis xitaa toosa ay la gasho Xamaas si layskugu dayo in la soo daayo dadka la haysto. Laakiin maamulka madaxweyne Biden ayaa waxay leeyihiin, ma hayno wax aynu ugu bedelno Xamaas heshiis haddii aynu la geli lahaynba. Heshiiskan markaa suurtagal ma yahay ayaa la isweydiinaya. Israa'iil la'aanteed waxay u badan tahay in xitaa maamulka madaxweyne Biden arrintaas uusan aqbalayn. Haddaba iyadoo ismirawaa uu taagan yahay, hindisihii madaxweyne Biden uu soo gudbiyey bishii Juulayna Xamaas ay aqbashay, laakiin Netanyahu la sheegay inuu joojiyey daqiiqadii ugu dambeeyey, ayaa waxaa laleeyahay iminka waxaa muuqata arrintaasi saameynteeda inay leedahay. Haddaba maxaa saameynta ugu wacan? Waxaa laleeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu ku adkaysanayaa in ciidankiisu aysan ka baxayn dhidibka Philadelphia ama Saalaxudiin ee u dhexeeya Masar iyo Gaza, isagoo ku doodaya, waa si hadalka u dhigaya, in goobtan halkan kaga muuqata ee diilinta guduudka ah ee 14-ka kilomitir dhirirka ah, ballacan ah 100 mitir oo keliya, in ay ka soo gudbaan hubka iyo shixnada militari ee ku socota kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Laakiin sida ay qabaan khubarada iyo saraakiisha Israa'iiliyiinta oo uu ka mid yahay General Yitzhak Brik oo horey uga mid ahaa ciidamada kaydka ee Israa'iil iyo madaxii hore ee laanta sirdoonka Shin Bet ee Israa'iil, waxay leeyihiin hubka halkaasi ka soo gudbaya ma ahan wax la hubo. Waxayna ku doodayeen arrinta inay tahay Netanyahu arrin uu wato oo uu doonayo dagaalka inuu kusii dheereeyo. Haddaba saacadii ugu dambeeya waxaa soo baxay war sheegaya in maamulka madaxweyne Biden ay ugu goodiyeen Israa'iil in ay la bixi doonaan maraakiibta dagaalka ee ku sugan Bariga Dhexe. Arrintan markaa khubarada maxay ka tiri? Khubarada Carabta iyo kuwa Israa'iiliinta intuba waxay leeyihiin horta ma dhici karto in Maraykanku dhammaan maraakiibtiisa dagaalka uu ka saaro Bariga Dhexe. Iminka dhowr iyo toban markab oo ah kuwa dagaalka, diyaaradaha kuwa xambaara, kuwa wax duqeeya iyo weliba mid ka mid ah gujisida nuclearka ku shaqeeya ayaa ku sugan Bariga Dhexe. 40,000 oo ciidan oo Maraykan ayaa iminka Bariga Dhexe sidoo kale ku sugan. Waxaa la leeyahay marka arrintaas saamayn weyn ayay ku yeelan kartaa Israa'iil haddii Maraykanku uu ciidankan iyo gaadiidkan dagaal uu la baxo. Maxaa yeelay Iiraan waxaa la aaminsan yahay ilaa hadda tillaabada aysan uga jawaabin dilkii Ismaaciil Haniya lagu geystay magaalada Teheraan 31-kii bishii Juulaay waxay tahay baa laleeyahay quwaddan Maraykanku gobolka uu keenay iyo dagaalka oo laga cabsi qabo inuu ballaarto. Marka waxaa laleeyahay khubradan isku raacsan yihiin Maraykanku xitaa haddii arrintan afkiisa ay ka soo baxday waa arrin uu ku cadaadinayo Netanyahu. Inkastoo warbaahinta Maraykanku ay sheegtay in madaxweyne Biden wadahadalkii ugu dambeeyey qadka telefoonka uu kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil in uu ku yiri si toosa, haddii aad isku daydo dagaalka inaad ballaariso oo aad geyso dagaalkan Lubnaan, si toosa ayaan u joojinaynaa difaaca aan ku difaacayno. Si cad baa loogu sheegay Netanyahu. Haddaba marka Maraykanku maxay tahay marka dantiisa? Khubarada waxay leeyihiin Maraykanka ciidan aad u fara badan ayaa ka jooga gobolka, saldhigyo military buu ku leeyahay, ha noqoto Ciraaq, ha noqoto Syria, ha noqoto Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Cumaan, Imaaraadka Carabta, Turkiga laftigiisa. Marka waxaa leeyahay suurtagal uma ahan in uu yidhaahdo waxaan la baxaynaa ciidankan oo dhan. Laakiin Maraykanka waxaa ka go'an hal arrin oo ah dagaalkan in la isku dayo inuusan ballaaran. Saamayn bay ku yeelanaysaa doorashada Maraykanka imika socota. Arrinta kale waxaa laleeyahay ee keeni karta in Maraykanku cadaadis uu saaro ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxay noqon kartaa inay u arkaan in uu doonayo Netanyahu in xafiiska uu yimaado madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga ka socda doorashada soo socota. Dhowr jeer ayaynu halkan ka sii deynay saraakiil sarsaro oo Israa'iiliyiina, kuwo Maraykana iyo khubaro kale oo ka sheekaynaya in Netanyahu sababta dagaalkan uu u sii dheeraynayo una cagajiiday ay tahay si xafiiska Washington mar kale u yimaado Donald Trump, oo isagu dhowaan ka hadlayay xaflad lagu taageerayo oo dadka Yuhuudda ay qabteen, si cad u yiri qariiradda Israa'iil way yar tahay, waxay u baahan tahay in la ballaariyo. Waana ninka Donald Trump haddii uu yahay ku dhiiraday abid madaxweynayaashii Maraykanka soo maray in safaaradda Maraykanku uu ku lahaa Israa'iil intii laga soo raro Talaabiib la keenay magaalada Qudus ee la haysto. Taas ayaa marka waxay noqon kartaa inay dhiiri gelinaysa Netanyahu inuu dagaalkan kusii adkayso. Ku darso, Donald Trump waa madaxweynaha keliya ee Maraykanka ee saxiixay buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato Syria In Israa'iil ay leedahay dhulkaas oo loo yaqaano dhul Syria ay leedahay, Qaramada Midoobena uga diiwaan gashan, wadamada reer galbeedka iyo xitaa xeerarka caalamigana ku qoran dhul la haysta inuu yahay. Laakiin waa ninka keliya ee Trump arrintaasi aqoonsaday oo yiri dhulkan waa dhul Israa'iil leedahay. Haddaba marka maxay tahay marka danta ku jirtaa maamulka madaxweyne Biden in ay taageeraan Netanyahu? Waxaa leeyahay Netanyahu ma la taageeraya, laakiin Israa'iil baa la taageeraya. Jiritaanka Israa'iil ayaa wuxuu uga muhiimsan yahay Maraykanka jiritaanka iyo badbaadada Netanyahu. Maxaa yeelay haddii ciidanka Maraykanka gobolka ay ka baxaan, waxaa la leeyahay Israa'iil waxaa dhici karta in lagu luqluqdo, in lagu luqluqdo, aan ku celiya mar kale, in lagu luqluqdo, macnaha hal mar in la waayo. Laakiin sidaas ayaa loo sii haynaya. Sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Biden uu ka tirsan yahay, inkastoo musharax uusan ahayn oo iska casilay musharaxnimadii oo Kamala Harris ay ka socoto, haddana waxaa laleeyahay waxay u arkaan Netanyahu in uu ka shaqaynayo sidii xisbiga Jamhuuriga ku guulaysan lahaa. Maxaa yeelay muwaadiniinta Maraykanka ee lagu haysto Marinka Gaza maalin kastoo sii gudubta iyo khatar kastoo dhacda iyo haddii ay noqoto in la dilo, waxaa fursadda ku sii yaraanaysa xisbiga Dimuqraadiga. Sidoo kale dagaalka haddii uu ballaarto oo Iiraan ay ku lug yeelato, ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe khatar ayay gelayaan, ha noqoto saldhigyada militari ee ku yaalla Ciraaq iyo weliba Syria, kuwaasi oo haatanba la kulma weeraro uga imaanaya kooxaha Iiraan ay taageerto. Dhammaan arrimahaas marka la isu geeya, waxaa la leeyahay cagajuglayntan hadda loo jeedinayo Netanyahu ee ah maraakiibteena la baxaynaa waa xeelad waxaa laleeyahay Netanyahu culays lagu saarayo oo ah haddii aadan aqbalin heshiiskan xabajoojinta, annaguna markaas dib baynu uga fakaraynaa taageerada aan ku siino. Laakiin khubarada Carabta iyo kuwa Falastiiniyiinta waxay qabaan arrinta inay tahay arrin mala awaala, boor isku qaris, sida hadalka u dhigayaan. Waxay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanku arrintan heshiis bay ku yihiin iyo waxa imika socda, sida hadalka ay u dhigayaan. Haddaba marka waynu arki doonaa arrintan wixii ku soo kordha, iyadoo weliba iminka uu ku sugan yahay Israa'iil taliyaha taliska dhex ciidanka Maraykanka, kaasi oo kulamalo leh saraakiisha sarsare ee Israa'iiliyiinta oo ugu horreeya wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Sidoo kale Maraykanka waxay isha ku hayaan khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, iyagoo si cad uga sheegay Netanyahu inaanu xilka ka qaadan ama aanu bedelin Yoav Gallant. Haddaba wixii soo kordha waynu arki doonaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Waxaase naga xasuusa barnaamijka daawada sii share garee, like-tana saara. Nabadgelyo mar kale.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.